Iimaanku u siyaada, daacadu ku siyaadaa, wuuna nuqsaamaayo, macsiyada ayuu ku nuqsaamaa. Mana aha shicaar la muujiyo oo kor loo qaado oo keliya ma aha, laakiinse waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku dhiibo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisii isaga inaad ku xidhnaato. Maxaa lagu garan karaa? Markaa waxay nafti muhaya u noqonaysaa oy u fududaanaysaa fitan iyo cadaawad iyo khusuumaad. Dhiigga lagu xadgudbi maayo, la bannaysan maayo. Qofka kale dhiiggiisa la bannaysan maayo, maalkiisana la bannaysan maayo oo si xaq darraa lagu qaadan maayo. Alxamdu lilah, khudbadda waxaan kaga hadlaynaa iimaanka iyo xaqiiqadiisa iyo waxyaabaha uu keensanaya iimaanku oo lawaasimta ah. Iimaanka waxaa lagu yaqaanaa sifaad iyo raad uu keensanayo oo lagu garan karo qofkani inuu iimaan ka buuxo, qof mu'mina inuu yahay, fii qalbihi inuu iimaan ku jiro ayaa lagu garanayo. Sifaad iyo raadad lagu garan kara ayaa jira. Sifaadkaa iyo raadadkaa lagu garanayo la-aantoodna iimaankii ma xaqiiqoobayo oo sidii loo baahnaa uma sugnaanayo. Manhajka Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa maaragtaa ay ku tilmaameen inuu yahay iimaanku carabka lagaga dhawaaqo, qalbigana laga ictiqaadiyo, camal ahaanna xubnaha looga fuliyo, camal ahaanna loo qabto. Qowlu billisaan wa ictiqaadu bilqalbi wa camalu biljawaarix. Iimaanku u siyaada, daacadu ku siyaadaa, wuuna nuqsaamaayo, macsiyada ayuu ku nuqsaamaa. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay iimaanku waxyaabo qalbiga looga baahan yahay inay ku sugnaadaan, waxyaabo camali ahaan loo qabto oo loo baahan yahay in gacanta laga qabto iyo jawaarixda laga qabto, iyo in la ictiqaadsanaado oo la rumaysnaado ayaa maaragtaa iimaanku uu leeyahay. Marnaba qofka mu'minka ah aan laga waayin inaad u nisbo sheegato islaamka si xaqiiqa aada ugu sheegato, aada u nisbo sheegato. Ma aha kelimad afka lagaga dhawaaqo, laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah, ood afka ka tidhaahdo, taa kuma koobna oo taa u noqon mayso. Mana aha shicaar la muujiyo oo kor loo qaado oo keliya ma aha, laakiinse waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku dhiibo, istislaamu lilah subxaanahu wa tacaala, in loo hoggaansamo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shareecada ummaddan u soo dejay ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ugu soo dhiibay in loo hoggaansamo oo la qaato ayaa ka tarjumaysa iimaanka aada u nisbo sheeganayso. In awliyada Ilaahay lagu xidhnaado, dadka Ilaahay awliyada oo Ilaahay ku xidhan inaad adiguna dadka aad ku xidhnaato ood weli ka dhigato. Ilaahay kuwa cadowga u anaha aada cadow u aragto oo cadow ay ku ahaadaan, inay cadow ku yihiin waa waxyaabaha iimaanka sugaya ayay ka mid tahay. Laakiinse haddii cadowgii Ilaahay aada walahaaga u dhiibato ood weli ka dhigato, iimaankaasi sax maaha. Afka weligaaba ka sheego, laakiinse waxyaabihii sugayay xaqiijinayey ayaa meesha ka maqan. Wilaayada iimaanku waxa weeye waa rukni ka mid ah arkaanta mujtamacan dhisaysa ee mujtamacan aasaaska u ah. Waxa weeye arkaanta saxaysa ee toosinaysa ee islaaxinaysa waxyaabaha hawada iyo qofka maaragta hawadiisa iyo doonistiisu ay fasaadisay iyo waxyaabaha ay kala gey. Waxayna kulminaysaa iimaanka wuxuu kulminaya wixii uu kala geeyey casabiyaadka, bimacnaa qabaliyadu wixii ay kala kaxaysay ee lagu kala tegay ee xiqdiiyo laysku qaado xumaan ayaa ay saxaysaa maaragtaa iimaanku saxaya. Haddaba maxaa loo baahan yahay si loo sugo iimaankaasi u noqdo mid sugan iyo wilaayadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisii isaga inaad ku xidhnaato?
Maxaa lagu garan karaa? Kow, waa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay jeclaato. Waa aas-aaska koowaad ee u dhaxeeya dadka mu'miniinta ah. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man axaba lilaahi, qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, wa abqada lilaahi, Ilaahay dartiina ugu cadhooda, wa acdaa lilaahi, Ilaahay dartii u siiya ee wax u siiya, wa manaca lilaahi, Ilaahay dartii wax ugu diida, faqad istakmala aliimaan. Saasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Iimaankiisii wuu kamilmay oo uu buuxsamay. Ta labaad waa in la isjeclaado oo la isku naxariisto oo la isku turo, atawaadu wataraaxum watacaaduf. Nebigu wuxuu ku sifeeyey sala allahu calayhi wasalam sifaadka ugu sarreeya inay tahay ayuu ku sifeeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi nebigu: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad lwaaxid. Waxa weeye dadka mu'miniinta tilmaantoodu ama sifadoodu waxa weeye waxay ku jirtaa fii tawaadihim, isjacaylkooda ay isjecel yihiin, ay isku xidhan yihiin, wa taraaxumihim, isku naxariisashada ay dhexdooda isku naxariisanayaan, wa tacaadufihim, isku turidda ay isku turayaan, oo markaa maxay noqonayaan? Mithla aljasad, jidh oo keli ahaata, hal qof jidhkii oo keli ayay noqonayaan, saas oo kale ayay noqonayaan. Nebigu saasuu ku tilmaamay oo xadiiska qayb ka mid ah. Macnahani haddii uu meesha ka baxo, waxaa dhacaya mujtamici inuu kala daato, inuu kala furfurmo, mujtamici inuu maaragtaa cadaawad iyo colaad ay dhexdooda ay ka dhacdo. Waxaa dhacayaa rawaabidiiyo isku xidhnaantii ay isku xidhnaayeen mujtamicu ayaa daciif noqonaya. Markaa waxay nafti muhaya u noqonaysaa oy u fududaanaysaa fitan iyo cadaawad iyo khusuumaad, in la isqabsado, in cadow la isku noqdo, in maaragtaa la isxaqdhowri waayo. Waa marka meesha ay ka baxdo maxabadii iyo isjeclaantii dadka mu'miniinta isjeclaadaan jeclaayeen. Ta saddexaad, waxyaabaha siyaadinaya lawaasim liimaan ka mid a waxaa ka mid ah alraxmatu waliin ljaanib, naxariis ina qofka loo turo oo loo naxariisto. Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo sifaynaya ahlu wilaayatihi: adillatin cala almu'miniin. Maaragta adigoo u dabacsan, u jilicsan mu'miniinta, yacni waa inaad daliil u noqoto dadka mu'miniinta ah ee khandaq aad ku wada jirtaan, waa inaad u tudho ood maaragtaa aada u dhimriso. Raabican, waxa weeye khayrka in la gaarsiiyo, iisaalu lkhayr wa dafcu shar, sharkana laga difaaco oo laga dafciyo. Macnahaas waxau noqonayaa ikhwada ukhuwada xaqiiqiga ayaa maaragta halkaa ka soo baxaysa. Nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkii waa qofka kale ee muslimka walaalkii, laa yadlimuhu, marnaba ma dulmiyo, walaa yaslimuhu, mana dhiibo, cadow gacanta ka gelin maayo, u dhiibi maayo. Khaamisan, waxyaabaha lawaasimta ka mida iimaanka maaragta u laasiminayo, annasiixa, nasteexada ayaa ka mida, in la isku nasteexeeyo oo la yskaga nasteexeeyo waxyaabaha maaragta akhdaada basharka dhexdiisa ka jirta iyo waxyaabaha cadaawaadka keenaya in la yskaga nasteexeeyo. Waana tiirka maaragta wilaayada ama maaragta isku xidhnaanta iyo isku nisba sheegashada. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Saadisan, ta lixaad waxa weeye nusratu lmu'mini fi lxaqi, waa maaragtaa qofka mu'minka ah inaad u gargaarto wey. Yaamuru idaa dalam, hadduu dulmi sameeyo waxaa la amrayaa inuu ka joogsado dulmiga, gacantaa laga qabanaya. Wayudfacu canhu idaa dulim, waa la difaacaya haddii la dulmiyo. Haddii la dulmiyana waa la difaacayaa, hadduu isagu wax dulminaya gacantaa la qabanaya.
Nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Saabican, ta toddobaad waxa weeye in la ilaaliyo dhiigga, siyaanatu dam in la ilaaliyo, walmaal, maalkana in la ilaaliyo, walcirdi, cirdigana in la ilaaliyo, lagu xadgudbi. Dhiigga lagu xadgudbi maayo, la banaysan maayo. Qofka kale dhiiggiisa la banaysan maayo, maalkiisana la banaysan maayo oo si xaq darraa lagu qaadan maayo. Cirdiga qofka kalena wax laga sheegi maayo. Waad aragtaan maanta media waxaa ka socda cayda iyo afxumada iyo hadallada maaragta xadgudubka ah ee waxyaabaha ka buuxa miidiyaha. Waan la wada soconnaa dhammaanteed. Waxaasoo dhan waa wax u yaalla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxaa ku hadlaya Ilaahay ula hortegi doono. Adduunyada safar baan ku nahay, ma garan kartid maalin inaad dhimanayso, saacaddaada ma garanaysid. Waa inaad ku dadaasho mar kastaba, inaad ku dadaasho inaad noqoto qof maaragtaa Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo inoo dardaarmaya: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Yom maalintii maaragtaa xajatulwidaac nebiguu taagnaa sala allahu calayhi wasalam, ummaddiisa dardaaran weyn buu uga tegey. Dardaarankii ayay ka mid ahayd: dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna xaaraan buu idinka yahay, saasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ta sideedaad, in labada qofee isqabta ama labada dhinacee isqabta in la islaaxiyo dhexdooda, in la heshiisiiyo. Waxay ka mid tahay heshiisiinta iyo dhexgalku min acdami shacaa'ir aliimaan ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. War dadka mu'miniintu uhunbaa walaale ahe, walaalihiin dhexdooda islaaxiya. Islaaxaasi waxa uu ka mid yahay waa sifaadka la doonayo inay yeeshaan dadka Ilaahay rumey subxaanahu wa tacaala ee welinimadoodana u dhiibtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kama dayacayo waxaa maaragta qofku khayrkaa uu samaynaya, kama dayacayo. Innaa laa nudiicu ajra almuxsiniin buu yihi, muslixiin. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha keenaya maaragta lawaasimta uu ka dhalanaya wilaayat alcamaliya, welinimada oo camali ficil ahaan loo qabto, waxaa ka mida taqwada iyo camalka saalixa ah. Qofku in taqwo la yimaado iyo camal saalixa inuu la yimaado waaya. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxaa ka mida mutaabacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in la raaco oo lagu xidhmo oo awaamirtiisa la qaato oo Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Kuwa iimaanka laga helayow ee Ilaahay rumeeyey, intii in la rumeeyey ay waajibka ahayd rumeeyow, ha ka yeelanina maaragtaa cadowgayga iyo cadowgiina awliyaha ka dhiganina, oo hoggaanka ha ku xidhanina, oo saaxiib ha la noqonina, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillaah, xagga Ilaahay inanu cararno wey. Saban aakhir baan taagannahay. Waxaa xaaladahan ku jiraana xaalado moogta mariira wey. Waxaan ku jirnaa waa bishii Ramadaan, waa bishii khayrka badnayd, waa bishii maaragta laga qaniimaysanayey, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa hadiyad u siiyey oo maaragta hadiyad ahaan si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan u fadaa'il fara badan ugu geliyey bishan Ramadaan. Soonku ummadihii hore waajib buu ku ahaa, laakiinse waxyaabo badan baa ku kala duwannahay. Leylatulqadri ayaa inaga ku jirta oo maaragtaa 1000 bilood ka khayr badan. Axibatii fillaah, ayaynaa wakhtigeenna ku luminin cabath iyo waxyaabo taafiha iyo waxyaabo maaragtaa aanan camalkeenna khayrkaa kor u qaadaynin. Cibaad Allah, hada saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir wasiraaji almuniir, xaythu amarakum bidalika alcaliimu alkhabiir, faqaala fi kitaabihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم جنب بلادنا وبلاد المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم. اللهم من أراد بلادنا سوءا أو فرقة فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ابدل خوفنا أمنا وضعفنا قوة وفقرنا غنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.